Markaynu ka hadlayno time management ama idaarat alwaqti aynu ka hadlayno, waa qodob runtii aad muhiim u ah. Waa barnaamij aad u ballaadhan oo wakhti badan in lagu qaato ay tahay, laakiin waxaanu inta ugu macquulsan insha Allahu tacaala ayaan idinla wadaagayaa, idinkana waxbaan idinka weydiin doonaa. Toddoba qodob baynu jecela insha Allah maanta inaynu ka hadallo oo ku saabsan maamulka wakhtiga. Sayn horeba u sheegnay, wakhtiga dadkii guulaystay calaamadda ka dhexaysa ama ay wadaagaan waa in ay timeka iyo wakhtiga ay ka faa'idaysteen. Dadka guuldaraysana waxaa la hubaa iyagana oo calaamadda ka dhexaysa ay tahay in aanay wakhtiga ka faa'iidaysan. Marka wakhtiguna lagu sheegayaana waa habeenkii iyo maalintii, waa intaynu nool lahay aynu haysano weeyaan. Marka wakhtiga 24-ka saacadooda ay habeen iyo maalin ah sida ugu wanaagsan inaad ka faa'iidaysato ayaa la doonayaa. Toddoba qodob baan insha Allah warkayga kusoo koobi doonaa. Maxaa laga wadaa in wakhtiga laga faa'iidaysto? Muhiimadda wakhtigu leeyahay. Qodobka saddexaad, waxyaabo kaa caawinaya inaad ku guulaysato wakhtigaaga oo aad wakhtiga ka faa'iidaysato. Qodobka afraad, waxyaabo challenge ama caqabad ah oo inoo diidan oo inaga hortaagan inaan wakhtigeena ka faa'iidaysano. Qodobka shanaad, tallaabooyin dhowr ah ayaan kuu sheegi doonaa oo haddii aad qaaddo la filayo biidnillaahi inaad wakhtiga ka faa'iidaysato. Qodobka lixaad, sidee baynu wakhtiga uga faa'iidaysan karnaa si wax ku oola? Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, afar qaacido ayaynu bixinaynaa oo ku saabsan maaragtay sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee wakhtiga looga faa'iidaysto. Waxa ugu horeeya waa maxaa laga wadaa maamulka wakhtiga? Marka la leeyahay wakhti baa la maamulayaa, marka lagu leeyahay timekaaga waa inaad maamusho, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa habka ama wadooyinka ee waxa weeyaan ugu macquulsan ee qofka ka caawinaya sida ugu sarraysa inuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa, una xaqiijiyo ahdaaftiisa, isuna dheelitiro waajibka saaran iyo waxa weeyaan ee maaragtay xuquuqda uu isaga laftiisu leeyahay. Bayn alwaajibaat walraqabaat walahdaaf, saddex baa la doonaya inaad isu dheelitirto. Waxa ku saaranoo waajib ah, waxaa waajibaad fara badan baayna saaran oo waajibaadkii cibaadooyinka ay ka mid yihiin. Waajibaadkii aad maaragtay waxa weeyaan haddaad meel ka shaqayso oo kale, dee waajib baa lagugu leeyahay inaad shaqadaa gudato oo waxa aad qabato lagu diray. Marka waqtigeenna saddexaasaynu qaybinayna: xilli aynu waajibka gudanayno oo wixii waajibaadee laynagu leeyahay aynu samaynayno, iyo raqabaad, waxyaaba qofku xiiseeyo. Matalan akhriskaad xiisaysaad, waxaad doonaysaa inaad wax akhrido, inaad wax kororsato, dadka inaad wax u faa'iidaysaa baad jeceshahay. Marka raqabaad iyo waqti kale oo aynu ku bixinayno iyadana waxyaabaha qofku jecel yahay. Qaybta saddexaad aynu u qaybinayna waa al-ahdaaf. Qofku waxyaaba uu hiigsanaya baa jira, oo tii laynagala hadlay ee hanka sare iyo qofku inuu meel sare hiigsado. Marka qof kastoo inaga mid waxaa la doonayaa inuu qorshe leeyahay, inuu hadaf leeyahay, meel u calaamadsan oo uu ku socdaa inay jirto, halkuu socdaa inay caddahay oo uu garanayo. Marka wakhtigaaga qayb ka midana ahdaaftii kuu taalay nolosha inaad xaqiijiso waa inaad ku bixiso. Marka saddexdaa qaybood ayaa wakhtiga loo miisaamayaa bay dhaheen. Saddexdaa waa inaad waxa weeyaan isu miisaanto, saddexdaa waa inaad u dhaxayso. Istifaadatal waqtiga lagu sheegaya wax kale maaha, waa 24-ka saacadood oo habeen iyo maalinta aad haysato inaad sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysato weeyaan. Matalan haddii lagu idhaahdo waqtigii baa la maamulaya, wax kale maaha, waa idaarati daat, adiga shakhsiyan oo qofnimadaadii maamulaya ayay ka dhigantay. Idaaratul waqti marka lagu leeyahay waxa weeyaan qofku shaqooyinka uu qabto 24-ka saacadood in uu sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysto. Matalan dadka qaarkood wakhtigaa maamula, dadka qaarkood wakhtigaa maamula oo wakhtiga iyaga maaragtay wakhtiga ayaa leexleexiya oo maamula. Dadka qaarkoodna iyagaa wakhtiga maamula. Waa laba kala duwan. Marka waxaan doonaynaa inaan noqonno kuwa iyagu wakhtiga maamula oo timeka ilaaliya. Dadka qaarkood waa adiga arkay wakhtigaan iska ridaya ama wakhtigaan isku dhaafinaya, waa inaga in badan maqala. Waa jahli halkii ugu dambaysa wey qofku inuu dhahdo wakhtigii oo ah waxa Ilaahay ku siiyey waxa ugu qaalisan, leanna waa cumrigaagi weeyaan, wakhtigu waa cumrigaagi weeyaan, waan isdhaafinayaa ama wakhtigaan ku ridayaa. Weli muhiimadda wakhtigaanu qofkaasi fahansanayn. Marka waxa weeyaan qof wakhtigu isagaa maamulo oo timekubu uu ku yiri daqiiqad walba halkay ku baxayso iyo saacad walba halkay kaga baxayso isagaaba hayaba. Yacni cidhiidhi waxaabuu isleeyahy uu ku fikiraya iyo wakhtiga idin kala Maaragtay, kala ballaadhiya ama kala jeeda oo inta uu yahay ka kordhiya ayuu ku fikiraya. Marka saacad walba qorshaysan tahay, maalin waliba uu maaragtay soo kacaba waxa uu qabanayo garanaya, waxbuu kororsanaya, waxbuu dadka u kordhinaya. Wakhtiga isagaa maamulo qofkaasi. Qofka kale laakiin isagule wakhtigan ridaya ama aan garanahayninba jihaduu saaka u kacayo, mararka qaarkood isaga qofkaa wakhtigaa maamula ee isagu wakhtiga ma maamulo. Marka waxaa la doonayaa inay noqono kuwa wakhtiga maamulo. Dabcan intaa marka laga yimaado, intaynaa bilaabin oo aynaan gudagelin barnaamijka maaragtay dulucdiisa hoose, afar su-aalood qofku waa inu ka jawaabo. Afarta su-aalood waxaan jecelnahay qorataan ardaydu, cidii qalin haysata inay qorato ayaan jecelahay. Afar su-aalood markaad si fiican uga jawaabto, waqtigii meel baynu saarnay maamulkiisa. Afar su-aalood waa inaad ka jawaabto. Afarta su-aalood, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: horta wax hadafa miyaad dhigatay nolosha? Noloshan ay nool lahay, inta ay noolaan lafteeda aan la garanahaynin iyo halkayna la gaadhi doonto, wax ujeedda ama ka leedahay? Ujeedooyin kuu qorani ma jiraan? Ujeedooyin kuu qorani ma jiraan? Marka su-aasha koowaad weeyaan, wax ujeedooyina ood nolosha ka leedahay ma kuu qoran yihiin? Waa kow. Hadday jawaabta tahay haa, dabcan waqtigii markaa inaynu ka faa'iidaysanaaba ayaa la arkaayo, oo dee mar hadday waxaynoo qoran yihiin, waxaynoo qoran baynu doonaya xaqiijino. Markaa si yaroo fudud ayaynu gaadhi karnaa ka faa'iidaysiga waqtiga. Su-aasha labaad waxay tahay: maxaad doonaysaa inaad gaadho? Maxaad doonaysaa inaad gaadho noloshan intaad nooshahay? Maxaad jeceshay inaad gaadho? Maxaad jeceshay inaad gaadho oo aad hiigsanaysaa? Su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad ee ma ladii turiidu injaazu? Maxaad doonaysaa inaad ka tagto oo ay kaa hadhaan? Ila ayaamo kooban baad noolaanaysaa, waa la hubaataa, oo qof walba uu dhimanaya oo meel baynu geedi u nahay. Marka maxaad jeceshay inay kaa hadhaan? Ila qof walba waxbaa ka hadhaya dabcan. Markaad noloshan ka guurto, maxaad jeceshay inay kaa hadhaan, si dadkuna dee ay ugu sii intifaacaan ama uga sii faa'iidaystaan, adigana ay wax kuu tarto adigoo qabrigaba jiifa? Marka maxaad jeceshay inay kaa hadhaan? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad: maxaad doonaysaa inaad barato? Arday baynu nahay innagu si gaara, mustaqbal badan baa inaga dambeeya haddii Ilaahay inu daayo oo ayaamo kale ina sii nooleeyo. Marka maxaad jeceshaa inaad barato? Ma kuu caddahay waxaad doonaysaa inaad barato, mise waad socotaa unoo wixii markaa kaa soo horbaxaba inaad dhigataaba doonaysa, mise wax cayiman oo kuu calaamadsan ayaa jira ood xoogga saarayso? Marka su-aasha koowaad maxay ahayd? Su-aasha koowaad, qorsho ma leedahay? Wax kuu qorani ma jiraan? Eeg, maskaxdeenna wax badan baa ka guuxaya oo yoolol ah oo ahdaafa ood isleedahay aad gaadhay. Hadii jira waxa maskaxda ku jiraana waa la ilaabaa oo way baabaan, laakiin wixii qoran ee meel kuugu jira ee kuu qoran ee buug kuugu qoran ayaa laga yaabaa inay muddo dheer sii joogaan, oo marba markaad akhrido, aad dib u eegto, aad xasuusato. Marka qorshayaashiina waynu qoraynaa oo keliyata maskaxda inaynu ku hayno waxa weeyaan waynu soo dhaafinayna, qoraal iyo qalin baynu gelinayna. Marka su-aasha koowaad waxaa hadaf wax kuu qorana ma jiraan. Su-aasha labaad, maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, maxaad doonaysaa inaad ka tagto? Ilaa waad dhimanaysaa, waa la hubaaye. Maxaad doonaysaa inaad ka tagto si ay markaa waxa weeyaan kaaga dambayso markaad dhimato adugu? Su-aasha afraad iyaduna, maxaad jeceshaa inaad barato oo aad ku takhasusto? Caalama takhasusaad baynu maraynaa maanta. Macalinka iga dambeeyana insha Allah si gaara buu barnaamijka uga hadli doonaa. Maanta qof waliba inuu meel xoogga saara baa la doonaya. Si guud waa sax inaynu saqaafo guud iyo aqoon guud yeelanno oo wax walba inaynu wax ka naqaano waa muhiim. Maado kastoo la dhigto ama cilmi kastoo adduunyada yaalla inaad wax ka taqaano, wax kaaga baxsan yihin, waa sax. Laakiin haddana waxa weeye inaad meel lagugu soo hagaago oo aad xoogga saarto oo halkaa iyada adiga lagu daba fadhiisto oo takhasuskeeda yeelataa maanta waa lagama maarmaan. Adduunkan maanta aynu joogno, qof odhanaya wax walba waan aqaanaa oo wax kasta waan ku wanaagsanay ma jirto. Laakiin waa inuu idhaahdaa wax walba waxbaa iga baxsan, maadada caynkaas waxbaan ka garanayaa, laakiin kuma wanaagsaniyo tacaynkaa iyo tacaynkaas ayaan ku fiicanahay. Waana wax soo jiray xataa ilaa iyo waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dee saxaabada dhexdooda xataa takhasusaad bay lahaayeen, ninba waxbuu ku wanaagsanaa. Abu Hureyre waad garanaysaa, marka lasoo qaado maxaa kuu soo maskaxdaada kusoo degdegaya? Dee aqoonta iyo xifdiga iyo cilmiga ayaa kusoo degdegaya. Khaalid bin Waliid marka laga hadlana, jihaadka iyo dagaalka iyo hogaaminta. Hadda Abu Hureyre dagaalka kama hadhi jirin, ilaa waa waajib bay moogtay, jihaadka wuu tegi jiray. Laakiin halkaa marka la taagan yahay waxa kaga horreeyey Oo muuqanayay, soo maaret, waa Khaalid bin Waliid, oo isagaa la xasuusanaya maalin shaxda dagaalka isagaa dejinaya. Laakiin marka lasoo laabtay axaadiis iyo xifdi iyo cilmi iyo wax la xifdiyo laga sheekaynayo, Khaalid xagga dambe u gelaya, Abu Hureyra xagga hore maxay ayaa soo gelay. Marka qof waliba wuxuu ku wanaagsan, xataa Nabigu caleyhi salaatu wasalaam dee u yaqaanay qof waliba halkuu ku fiican yahay. Qaar buu halkaa ugu ducaynayay. Abu Hureyra waad ogtiin halkuu ugu duceeyey xifdiga iyo maaragtay waxa weeye aqoonta, yacni waa halkii uu ku xooganaa ayuu ugu sii duceeyey. Marka ma jiro qof odhanaya wax walba waan ku fiicanahay, laakiin waa inaad meel ku calaamadsan tahay aad doonayso inaad halkaa ka gungaadho oo aad baac dheer yeelato. Marka afartaas su-aalood markaynu ka jawaabno, waqtigii inaynu habaynay oo uu inoo wanaagsan yahay ayay tilmaamaysaa. Ardayda, waxa weeyaan xagga marka la eego waqtiga in laga faa'iidaysto, diinteennu in badan bay ka hadashay muhiimadda waqtigu leeyahay. Nusuus fara badan oo Qur'aan iyo axaadiis ba isugu jira ayaa ka warramaya ahamiyadda waqtiga. Waxaa uga horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Wasakhara lakum alleyla wannahaar." Ilaahay muxuu idin sakhiray maalinta iyo dee waa waqtiga, waa 24-ka saacadood wey. Ila habeenkii maalintu waa 24-ka saacadoode, Ilaahay baa idin sakhiray. "Wasakhara lakum alleyla wannahaar." Marka timekii bay tilmaamaysa iyo waqtigii. Ilaahay sida aayad kale wuxuu uhi: "Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura." Ilaahay subxaana wa tacala waa ka habeenkiiyo maalintii idiin sameeyey wey ee idiin yeelay. Habeenkiiyo maalinta waa waqtigii, waa 24-ka saacadood. Ilaahay soo kale suurad kale, "Walcasr" ayuu Ilaahay ku dhaartay waqtiga, "Washamsi" buu Ilaahay ku dhaartay, "Waduxaaha." Yacnii aayado fara badan waqtiguu Ilaahay ku dhaartay. Barqada, habeenkii, "Walfajri" ayaa lagu dhaartay, "Walleyl", habeenkii baa lagu dhaaranaya. Muhiimadda waqtiga sheegaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa qiimo badan ayuu ku dhaartaa, weliba intaasoo goor buu ka soo celiyay, maaha mar keliya. Wuxuu ina dareensiinayaa waqtiga iyo muhiimaddu leeyahay ayuu ina dareensiinaya. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walcasr", xilligaasaan ku dhaartay waqtiga, "ina alinsaana lafii khusr", ilaa dhammaadka aayadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis: shan ka faa'iidayso intaanay shana ku iman. Waa la hubaa shan arrimood waa ku imanayaan, waa geedka go-an, laakiin shan ka faa'iidayso intaanay shantaas imanin. "Xayaataka qabla mowtik", noloshaada intaad nooshay ka faa'iidayso intaanad dhimanin ka hor. Oo qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo aadamaaba uu ku xukumaya inuu dhinto. Marka waa "xayaataka qabla mowtik", marka intaad nooshahay ka faa'iidayso intaanad dhiman, waa waqtigii iyo timekii. "Wasixataka qabla saqamik" ayuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso intaanad xanuunsan. Waad xanuunsanaysaa, waa la hubaa, oo dee kii xanuunkii sakaraadkuba dee wuu inaga dambeeya oo naftu qofka ay kaga baxaysay oo uu ku dhimanayay. Sidaa awgeed ka faa'iidayso ka hor caafimaadkaaga. Caafimaadku ma daa'imayo, mana sii soconayo, waa waqtigii isaguna. "Wa firaaqaka qabla shuqulik" ayuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gacan bannaanaantaada ka faa'iidayso intaanad mashquulin ka hor. Waa la mashquulayaa, xilkan iyo waajibaadkayna saaran maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii badanaya, maalin maalin ka dambaysa wuu sii badanaya. Maalin ay wax ka soo fududaanayaan iyo xilli jaaniskaadii haysaa iminka uu kasii fududaanaya inta badan ma dhacayso. Waxa weeyaan markaa culays baa ku fuulaya. Iminka waxaan laga yaabaa inaynu arday nahay oo aynu maarata waxa waajibaad fara badan iyo mas-uuliyad badan aanayna saarna, waa dhici kartaa ardayda qaarkood. Laakiin sidaa dee ahaan maysid, hadhow xilku aduu kugu soo wareegaya, waajibaad fara badan iyo mas-uuliyad badan baa dushaada noqonaya, howlo badan oo kalaa soo socda. Marka waxaad u baahan tahay inaad iminka gacan bannaanaantaada aad ka faa'iidaysato intaanad mashquulin ka hor. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wa shabaabaka qabla haramik", dhallinyaronimadaada ka faa'idaysa intaanad gaboobin. Iyadana waa gabowgu, haddii geeri kudaysaba Soomaalida maxay dee gaboobaan kudaynayn. Waad aragtay dadka cimri Ilaahay siiye waxoogaaya, dee haddana way soo goteenoo markaasi dirqi ma dhaqaaqi karayaan, awood ma laha, tamar ma laha. Soo meelaha maydaan ku arag aad iyo aad qof dee dhaqaa tallaabsan kari waaye, adiguna xuf baad ku dhaaftay mar qura oo waad sii eegaysaa isaga oo dhaqaaqi karla. Mar walba way naga soo horbaxaan. Marka waxaynu u baahan nahay intaynaan gaboobin ka hor oo aynaan dhaqaaqi kari waayin oo tallaabada aynaan tahli kari waayin inaynu ka faa'iidaysano. Dhallinyara nahay, markaa waqtiga dhalinyarada waqtiga ugu qiimaha badan ugu qaalisan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kasoo gabagabeeyey: "Waqinaaka qabla faqrik", intaad waxayso ee adduun iyo maaragtay jeebadaadu ladan tahay, waxa weeyaan ka faa'iidayso oo si wanaagsan u maamul oo si fiican maaragtay waxa weye ugu bixi meelihii wanaagsanaa. Waa ka hor intaanay kaa dhammaanin oonay farabannaan aanad kusoo dhicin. Waayo dad fara badanoo waxaystay ayaa aakhirka laga yaabaa inay aanay waxba haynin maanta. Marka shanta arrimoodba wakhtigay tilmaamayaan iyo timeka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu yidhi: Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama, qofna dhaqaaqi maayo maalinta qiyaamaha, qofna nuuxsan maayo. Ee Ilaahay hortiisaa la istaagayaa, ee maalinta qiyaamaha la taagan yahay. Afar su-aalood ilaa qofku ka jawaabana ma dhaqaaqayo, qofna ma dhaqaaqi karo, qof kasta ilaa afar su-aalood uu ka jawaabo. Waxaa la yaab loo haddaba cajiiba, afartan su-aalood laba ka mid a oo 50% u dhigmaa waqtigay ku saabsan yihin oo ay ka hadlayaan. Afarta su-aalood Ilaahay qiyaamaha ugu talagalay inuu ku weydiiyo, laba ka mid a waqtigay ayay tilmaamayaan, labada kalena waa wixii kale oo dhan. Marka waqtiga waa 50% ah, marka inuu aad iyo aad muhiim u yahay ayuu tilmaamaya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam afarta arrimood: can cumrihi fiima afnaah ayaa qofka la su-aalaya. Qofku da'diisii, cumrigiisii la siiyey, 30 sano, 40 sano, 50, 60, 70, 80, intii lagu siiyey qofku waxa weeyaan wuxuu kusoo dhammeeyey ayaa la su-aalaya. Marka su-aal waqtiga ku saabsan weeyaan. Su-aasha labaad waa can shabaabihi, iyaduna waa waqtiga dhallinyaronimadiisii, fiima ablaa, iyadana wuxuu kusoo gaboojiyey baa iyadana la weydiinaya, oo ilaa su-aasha uu ka jawaabana ma dhaqaaqayo. Marka iyaduna waa waqtigii iyo timekii wey dabcan, waayo dhallinyaronimada waa waqtiga ugu qaalisan ee qofku awood maskaxeed iyo mid shidheed intaba u hayo, daaqa awood baa ku jirta. Qofka waxa uu jecel yahay inuu sameeyo si yaroo fudud buu u gaari karaa ama u samayn karaa. Laakiin xilliyada kale ee qofku dhallinyarnimada uu dhaafo, dee wahsi iyo gabow iyo culays fara badan ayaa runtii soo socda. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa can shabaabihi fiima ablaah ayaa la weydiinaya. Dhallinyarnimadiisi wuxuu kusoo gaboojiyey ayuu ka jawaabaya. Waa su-aal kale waqtiga iyaduna ah. Labada su-aalood kalena waa xagga maaragtay, midna waa aqoonta ayay ku saabsan tahay, midna xagga adduunka iyo maalka. Wa can maalihi min ayna iktasabahu, wuxuu halkuu ka shaqaystay, wixii soo galay iyo halkuu ku bixiyey, in iyo out, halkii aad ka soo shaqaysatay wixii kaasoo iyo halkaad ku bixisay, waa xagga maalkii. Iyo wa can cilmihi maada camila bihi, aqoontii Ilaahay baray ee qaar badan oo dadka ka mid ah aanay fursad u helin iyo jaanis ee isaga Ilaahay u sakhiray inuu barto, muxuu kaga camal falay. Marka xadiiska waxaynu soo qaadanay afartaa su-aalood, laba su-aalood oo ka mid ah oo kala badh noqonaya waxay ku saabsan yihiin waqtiga iyo timeka ku saabsan yihiin, muhiimadiisa ayay iyaduna inoo sheegaysa. Culummada muslimiintu maxay waqtiga ka yidhaahdeen? Culummada muslimiintu raggii aqoonta fahmay, qiimaha waqtigu leeyahay fahmay, iyo maaragtay sida uu waqtigu u qiimo badan yahay dhuuxay, waxay ka yidhaahdeen, aynu dhowr qodob ka soo qaadan. Ibnuqayim raximah llahu tacaala, sheekha caalimka ah ee in badan aa maqashaan, ayaa isagu waqtigu ka hadlay. Wuxuu yidhi: idaacat alwaqti ashaddu min almowt, waqtigoo la dayacaa waxay ka daran tahay inaad dhimato. Laba arrimood: inaad dhimato oo ciidda lagu hoos mariyo iyo in aad waqtiga dayacdo, labada waxa fudud inaad dhimato. Talow siduu ka wada? Wuxuu yidhi waqtiga oo aad dayacdaa oo timeka oo kaa lumaa wuxuu kaa goynayaa aakhiro iyo adduunba uu kaa goynaya, labadaba wuu ku seejinaya. Waqtigaoo dayacdo labadaba wuu ku seejinaya, laakiin dhimashadu dee adduunyadu may ku seejinaysaa. Marka sidaasay u kala darantay. Hadda eeg, waqtigoo dayacdaa aakhirana wuu ku seejinayaa, adduunkiina wuu ku seejinaya, dee wax nafcilo waxtar leh maad qabsanay. Marka labadii daaroodba waad ku guuldaysatay oo waad ku khasaartay. Laakiin dhimashadu adduunkumay ku dhaafanaysaa, laakiin aakhira haddii waxana kaaga horeeyaan, dee tan rafaadkeeda baad iskaga tegaysaayo. Waxa weeyaan haddii wax fiican kaaga horeeyaan, dee halkaasaa baad u guuraysa. Marka labada waxa daran buuri waqtigoo la dayaco. Ibnu Mascuud saxaabigii wuxuu yidhi isagu: maa nadimtu calaa shay nadmi calaa yowmin gharabat shamsuhu. Murugada ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: waan tiiraanyoodaa, aad baan u murugoodaa maalin kastoo qoraxdu soo baxdo oo maalin cusub ah oo timekayga aan noolaan lahaan ajashana ay soo gaabato, camalkaygana aanay waxba ku kordhin. Maalinta waa murugo. Maalin dabcan maalin kasta waa maalin cusub. Maanta aynu joognaa waa Khamiis, Khamiistii hore maaha, waa mid kale. Maalin kasta ana yowmu kaljidi wata subaxa markuu waagu baray maalin cusub baan ahay. Marka shalay iyo maanta isku mid maaha, waa laba maalmood oo kala duwan. Dabcan xagga muuqaal ahaan waa isku mid oo dee waa maalinta waa maalin, laakiin xagga dee tirada iyo waqtiga inaga go-aya shaqa iskuma laha, waa laba maalmood oo kala duwan. Markaa saxaabigana wuxuu leeyahay maalintaa dee ajashaydina way ka go-antao, minus baan gelayaa, xaggii kalena camalkaygana waxba kumaan kordhin, waa murugo, aad baan ugu murugooday. Cumar bin Cabdicasiis, maarata waxa weeye amiirkii muuminiinta ee macruufka ahaa, cadaaladda lagu yaqaanay, Ayaa isna wuxuu leeyahay: ina leyla wanahaara yacmalaana fiik. Habeenkii maalintu way kugu shaqaynaya, kaa shaqaysanaya habeenkiiyo maalintu. Ee facmal fiihima, aduu ku shaqee. Waatayn hore u sheegnay, aduu waqtiga maamul, laakiin waqtigii ku maamulin, adiga waqtigii ku maamulin oo yaanu kuu talin, laakiin adigu u tali oo ka faa'iidayso. Imaam Shaafici ayaa waxaa la yidhi wakhtigiisa saddex buu u qaybin jiray, oo waana ta keentay dee inuu magacaa iyo aqoontaa uu inooga tago, oo qof kastoo iminka muslimiinta ka mida uu duceeyey dee raximahullah buu leeyay. Dadkii faciisa ahaa ama kuwii la joogay maxaa loogu ducan waya? Lama xasuusta dee cid ay ahaayeen, lama garan karo. Haddaad garat soo maaha. Marka waxa isaga waxaynu u xasuusanaynaa waa qof waqtigii aada uga faa'iideeyey, isla markaana dee dhaxal ka tegey oo aqoontiisa ayna soo gaadhay weeyaan. Marka waa su-aashii hore, maxaad ka tegaysaa? Waa inuu qofku isweydiiyo raadka kaa aad ka tegaysaa muxuu noqonaya. Waxaan dhahay Imaam Shaafici waqtigii saddex buu u qaybin jiray: xilli uu wax qorayo, xilli uu cibaadaysanayo, xilli uu cibaadaysanayo oo dee waa habeenkii, gaar ahaan habeenkii saddex buu qaybin jiray: xilli uu wax qorayo oo wax alifayo oo dhaxalkaa uu inooga tegay uu qorayo ku mashquulsan yahay. Laba, xilli uu cibaadaysanayo oo salaatuleyl iyo inuu Ilaahay maaragtay waxa weeyaan baahidiisa u bandhigto, iyo xilli uu hurdo. Saddexdaas uu qaybiyay. Innagu maxaynu qaybinaa maanta? Ya dee waa halkan marayna waan garanaynaa, xaalad adag baynu ku jirnaa oo wallaahi haddaynan ku baraarugin khatarteeda leh. Mobeelka khatarta inagu hayo waa garanaysa. 24-ka saacadood waynu fooranaa, waynu fooranaa. Dadku xataa way wada sheekaysan jireen berigii hore, labadii wada fadhiya xataa ma wada hadlayaan, mid walba wuu foorara, mid kastaa wuu foorara, waddada wada soo mayna arag, waa la wada fooraraa dhammaantiin. Mobilka waqtiga ugu badan buu inaga qaadanaya, wax macnoonan ka faa'iidayna haba yaraateena ma jiro, waa kooban yahay. Haddaan wax ka faa'iidayna aad buu kooban yahay. Marka waqtigii saddexaas uu qaybin jiray: xilli wax alifayo, wax qorayo, iyo xilli uu tukanayo salaatuleylka, iyo xilli uu seexanayo. Dee taasna ileen naftiiba haddii kale aan shaqaynahayn, marka way nasataa, ay seexataa. Saddexaas uu qaybin jiray. Marka waa inagaa dee aragna maanta magaciisa hayna isagoo dhintay, dee waxa weeyaan 1000 sano iyo dheeraad ka hor isagoo dhintay, maanta waa inaga hayna. Nin baa waxay yidhaahdeen xaflad qalinjabin ah oo arday lagu dhiirigelinayo ayaa waxaa lagu soo marti qaaday guddoomiyaha waxa weeyaan hiliblayaasha magaalada. Guddoomiyaha hiliblayaasha Hargeysa maxaa la dhahaa? Ma taqaanaan ururka hiliblayaasha? Ma garanaysaan? Ya Nafaqa la yidhahda, meedaan aqoon? Ya ururka Nafaqa ayaa la yidhahdaa dabcan, kaasaa la yidhahdaa. Marka ururkaa oo kale tusaale ahaan nin guddoomiye ka ah ayaa lagu soo marti qaaday xaflad tan oo matalan madal aqooneeda oo arday marxalad tacliimeed dhammaysay lagu dhiirigelinayo inay marxalad kale ay u gudbaan. Waana taqaanaa, waa macruufo, mar haddii xafladda la joogo qalinjabinta ah, dee ardayda kelmado ayaa la siiyaa inay ardayda wax bartaan, inay aqoonta halkaa ka sii wadaan, inay maanta bilow yihiin, inaanay qalinjabin ay qalin bedesheen, soo maarti macluumaad ka badan ayaa la siiya. Ninkan isaga waxaan ciyaar ciyaar bay la tahay. Kelmaddii baa lagu soo dhaweeyey, waa guddoomiyihii hiliblayaasha oo taytalkaasaa lagu soo marti qaaday marka horeba. Dabeedna wuu hadlay, wuxuu yidhi: ardayda idinku waa wareerinaysaan. Markaa macallimiintii dadka kale dee ka horreeyay buu la hadlaya. Arday waa wareeriseen idinku, waqtiga waa ka qaadeen, intaasoo sannadood baa layn buugun sii sido oo wax dhigo, wax macnaa maxaa horta wax u dhiganaysaa? Isagii baa is joog, maxaa wax u dhiganaysaa? Oo inaad dhaqaale heshaan iyo magac soo maaha? Labadiiba waan haystaa anigu, waxna ma baran. Guddoomiyaha hiliblayaashaan ahay, waxoogaa dee dhaqaalahana waan haystaa, dee guddoomiye dhammaan baa leh. Marka labadiiba waan hayaa, waxna maan dhigan. Marka dadka maxaa u wareerinaysaan oo waqtiga uga qaadaysaan? Sidaasuu isagu halkaasuu maray. Nin baa ka dambeeyey kelmadda la siiyey, isagana inuu si macquula ugu jawaabo markaa oo caqligalah uga dhaadhiciyo ayuu go'aansaday. Wuu soo kacay, kelmaddii markii la siiyey ayaa wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi: Imaam Shaafici ma maqashay? Markaasuu yihi: haa, waan maqlay, iyadoo masaajidada la leeyahy Ilaahay u naxariisto ayaan meelaha ka maqlaa, xaafadaha dhexdooda. Abu Xaniifa ma maqashay? Markaasuu yihi: haa, isagana waan maqlay. Imaamu Maalik ma maqashay? Markaasuu yihi: haa, isna waan maqlay. Bukhaari oo loo ducaynay ma maqashay? Haa. Maxay ahaayeen? Dee wallaahi waxay ahaayeen aada usii garan maayo, lakiin iyadoo loo ducaynayo ayuun baan arkay. Wuxuu yidhi haddaba dabcan noloshu de sidan iminka u tahay unbay ahaan jirtay markaana.
Xilligaaba guddoomiye maarata ururka hiliblayaashu dee inuu jiray baa macquula oo dee la arkaa. Marka dee dabcan guddoomiye inay lahaayeenna waa dhici kartaa. Wuxuu uhi guddoomiye hiliblayaasha berigii Imaam Shaafici magaciisa ma maqasho? Magaciisa ma maqasho? Suri maya, meel lagu soo hadal qaaday maynaan arag. Dee qof iska shaqaystay buu ahaa, dabeetana dee dhintay oo waxba aanay ka hadhin, waxba aanay ka hadhin. Markaa wuxuu yidhi guddoomiye hiliblayaasha ee xilliga ah maxaynu u maqli weyn, kana aynu maqal? Waa aqoonta dabcan weeyaan. Kana mid wax bartay buu ahaa, waxna ka tegey. Kaa kalena waxba ma barane, dantiisa gaarka ah ayuu ka shaqaystay, dabeetana isna saasuu ayuu ku tegey. Marka saasay labadu ay u kala duwan yihiin una kala qiimo badan yihiin ee saa ula soco. Marka saas kale ayuu fahansiiyey. Intaa marka laga tago, waqtigu waxay dhahaan khasaa'is buu leeyahay. Waqtigu waxyaabaha uu la gaar yahay baa jira uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale o dhan. Chargerka waxyaabaha kale o dhan uu kaga duwan yahay. Waxay dhahdeen waqtigu horta waa wax maaragtay kuu soo galay, waa marti kuu soo gasho kale oo kuu timi oo inaad ka faa'iido ay habboon tahay oo aad ka faa'iidaysato. Calaamadda waqtiga lagu yaqaanaa deg deg buu waqtigu u dhammaadaa. Waynaga arkaynaa habeen iyo maalin, jimce, khamiis, jimce, sabti, axad, yacni sida deg dega ay waqtigu u socdo waynaga dareemayna. Riixaan inaanu iska qabano, inaanu meel u dhaqaaqno inagoo aan qorshaba lahayn. Waxaa laga yaabaa wixii aynu hore u qorshaysanayba ama barnaamijkeena ku jira waxaan ahayn maalinta inaynu ka shaqaynaa dhici karta. Dad kale inay waqtigii naga xumeeyaan ayaa la dhicirda oo asxaabtu ay waqtigii naga dilaan. 11 qodob haddaad samayso, waqtigaaga mid habaysan oo nidaamsan ayuu noqonaya idamka Ilaahay. Waxa ugu horeysa 11-ka qodob inaad qorshe samaysato. Waa kow, inaad qorshe samaysato. Wujuud khuta ayaa la qorshe waa inaad samaysato. Marka qorshe la-aantu waa ta keenaysa timeka inayna ka faa'iidaysan. Hadduu qofku qorshe leeyahayna waa ta keenaysa waqtiga inaynu ka faa'iidno. Marka waa inuu jiraa qorshe. Waa qodobka koowaad. Laabudda min tadwiini afkaarik bay dhahayn. Qodobka labaad waa inaad qorto. Qorshe waad samaysatay, laakiin waa inaad qorto ayaa la doonaya. Afkaartaada iyo waxa maskaxdaada ka guuxaya hadhow waa la ilaabi karaaye, qor oo diiwaangeli oo yaanay kaa baxsanin. Marka laba qodob baan haynaa: qorshe inaad samaysato waa marka koowaad. Qodobka labaadna afkaartaada iyo waxa kaa guuxaya oo dhan waa inaad qorto. Qodobka saddexaad ee kaa caawinaya waqtigaagu inuu noqdo mid habaysan oo system leh, marka aad qorshaha dejisad, qorshaha dhammayso, waxaad soo kale waxa weeyaan qorshahaaga aad ka dhigtaa mid aqbali kara wixii duruuftu keento in meel laga geliyo. Eeg, qorshaad dejisanaysaa, qorshaha takhdiid shakhsi ah ayaad samaysanaysaa, qorshaha aad naftaada ugu tala gashay ee gaarka ah. Matalan 5 sanaad samaysatay, 10 sanaad samaysatay iyo wixii la midka ah. Qorshahaaga ila qeybka ma ogide iyo waxyaabaha soo iman doonee, waa in uu aqbali karo isbeddelka waqtigu keeni karo. Oo imanka waxa inoo muuqda ayuun baynu dee ku xisaabtamayna, laakiin qeybka dee ma ogi, soo maarit. Marka waa inuu aqbali karaa inaad wax ka beddesho. Qorshaad dejisatay, waxaad aragtay qorshe 5 sanadooda, 3 sano markaad maraysa ama 2 sano ayaa waxaa kuu caddaatay inaad meel madhan taagan tahay. Dee waa inaad beddesho. Odhan maysid shantii sano intay iga dhammaanayaan ayaan sugaya, odhan maysid. Ila nas kumaan waxba laga bedelinaya, ila nas maaha qorshahaaga, ila waa fikrade. Waa inaad wax gelin karto ood wax ka bedeli karto. Marka qorshe qaabil litacdiil, flexible ah, oo wax laga bedeli karo oo aqbali kara in maaragtay wax lagu daro waxna laga jaro waa inuu yahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, guuldarradu iyo qofku inuu wax ku guuldarraysto waa wax dabeeciya, laakiin laa tayas, ha quusanin ayaa lagu. Qofku inuu guuldarraysto oo shay uu dhigtay uu maaragtay u hirgeli waayo, waxaasi waa wax iska dabeeciya nolosheenna markaad eegto. Laakiin adigu ha quusanin ee khaladkaagana wax ka baro, khaladkaaga horena wax ka baro oo dib ha ugu noqonayn. Laakiin inaad dib ugu noqoto unbaa nacasnimo ah, soo maari. Taasaa ah ayaa khalada. Meel aad ku jabtay ood ku guuldarsay mar labaad haddana inaad ku noqoto ayaan sax ahayn, ayaan sax ahayn. Laakiin in la khaldamo lafteeda wax laga barta. Ninkii layrka ikhtiraacay waa garanaysaana sameeyey, 999 jeer ayuu isku dayay baa layidhi inuu shido laambadda inoo iftiimaysa imanka dad badanna ay ka faa'iideen, laakiin wuu ku guuldaraystay. Markii kumaad ayuu shiday. Deedna waa la yidhi, waxaa lagu yidhi 999 goor ayaad guuldaraysatay. Wuxuu yidhi maya, maan guuldaraysan, 99, 999 dariiqo ama qaab Oo haddii la maro laydhka aan lagu shidi karin baan bartay. Markaa guushiisa iyo guuldarradiisa muxuu bedelay? Guul buu ka dhigay. Markaa wuxuu waan bartay, waxbaan baranayay, khaladkaygan wax ka bartay ee maan guuldarraysan. Marka waxaad u baahan tahay inaanad qoosan ayaad u baahan tahay. Qodobka shanaad, ee naftaada waa inaad barto oo aad maaragtay had iyo jeeraale si fiican naftaada ku tababarto almuqaaranatu bayna alawlawiyaat waxaa la idhaha, sida arrimuhu u kala horeeyaan inaad maaragtay fahanto. Fiqul awlawiyaat waxa la idhaha baa jira. Hadda barnaamij dowraa weeyaanoo la qaato had iyo jeeraale waxyaabaha ina qarribay ka mid tahay. Maxaa muhiim ku ah oo aad focuska saaraysa qodobka koowaad? Maxaa qodobka labaad ku ah? Ka saddexaad maxaa ku ah? Ka afraad maxaa ku ah? Marka awlawiyaadka Soomaalidu waxay idhahdeen oda dhacmad sida u kala sarreeyama maxay ayaa loo kala guraa. Wax xikmadii oo meel fadhida wey qodobkaas, yacni sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraya, arrimuhu se u kala muhiimsan yihiin ayaad u kala qaadaysa. Waxaa jira wax deg deg ah, muhiimna ah ayaa jira. Waa deg deg waana muhiim.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.